Annaga hadda markaan waddooyinka soo maraynay waxaan wadanay keliya istiikarana la siiyey saan waddada ugu soo dhaafno. Maanta kaarkaaga inaa wasiirta ama inaa xildhibaanta ma shaqaynayso. Safkana maanta qof kale uguma hormari karti inaad xildhibaanta ama wasiir tahay. Saad aragta safkaad iga soo saartay, dib aan ugu noqon doonaa. Marka maanta waxa keliya ee safkan loogu jiro qof walba inuu codkiisa dhiibto.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil, ayaa soo gaaray goobtan oo ka mid ah dadka maanta doonaya inay codadkooda dhiibtaan. Mudane wasiir, soo dhawow.
Waa dhowahay. Subax wanaagsan TV-ga qaranka iyo dhammaan bahda warbaahinta. Runtii saaka waxaan qayb ka nahay boqolaal qof oo ka codeynaya xaruntan degmada Hodan. Runtii sida noo muuqatay si wanaagsan oo nabadgelyo ku dheehan tahay, shacabkuna ay isku ixtiraamayaan inay safafka ugu galaan si kala dambeyn leh ayaan u taagannahay. Sidaad qiyaasi karto, safafka aad bay u dheer yihiin, intan gudaha ku jirto in ka badana bannaanka taagan. Guddiga doorashada iyo hay-adaha amniga shaqada wanaagsan ay dalka u hayaan runtii waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa maanta ay uga dhigan tahay caasimaddan Muqdisho nusqarni kadib in ay maanta bannaanka u soo baxaan, ay doortaan ciddii ay ku mateli lahayd golayaasha deegaanka, ay ka baxaan marxaladdii kumeel gaarka ama marxaladdii loo soo magacaabi jiray cidda matalaysa. Marka waxaa noo muuqata runtii guul weyn, dadaal badan oo la bixiyey in maanta lagu guulaystay, ugu dambeyn inay shacabka caasimadda ay codeynayaan. Runtii waxaad dareemi kartaa magaaladan oo muddo kusoo jirta marxalad dagaallo iyo colaado iyo fariimaha ka baxaya runtii kuwa wanaagsan aan ahayn. Maanta waxa adduunyada u gudbaya ama tiifiyada caalamka ama warbaahinta caalamka ama goobjoogayaashaba ay indhahooda ku arkayaan magaalo dooranaysa maanta ciddii matali lahayd. Marka waxaan arkaa in aragtidii madaxweynaha iyo siyaasaddii xukuumadda Dan Qaran inay guulaysatay. Ugu dambeynna maanta shacabkii aan qayb ka ahaa ay safaf ugu jiraan inay doortaan ciddii matali lahayd.
Maxay kaaga dhigan tahay nusqarni ka badan doorasho aada weligaa fursad u helin inaad saf u gasho, inaad maanta saf ugu jirto?
Runtii aniga dareen gaaray igu haysaa. Waxaa qiyaasi kartaa inta badan dadka iska diiwaangeliya ama musharaxiinta ururada siyaasadda ku matalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka 65% waxay kor u dhaafeen dhalinyaro. Marka waxaa qiyaasi kartaa in xukunkii ama taladii loo soo dhoweeyey dhalinyarada, marka annagana aan qayb ka nahay xukuumaddii. Marka waxaan dareemaynaa, aniga waa doorashooyinkii tii igu horreysay aan codkayga dhiibto marka laga reebo doorashooyinkii dadbanaa. Marka waxaan aragnaa insha Allah arrin aad u fiican. Waxaan rabnaa insha Allah in shacabka iyo si wanaagsan codadkooda u dhiibtaan, hay-adaha amniga iyo guddiga.